Oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa. Qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, dadaa dhibtooday, dadaa welwelay. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan. Dadku sidaan inay intay u yimaadaan codkooda u muujiyaan waa arrin xadaari ah, waa arrin muujinaysa dad u bisil dowladnimo. Waxaan rabaa inaan uga gudbo, suuragal ma tahay hay-ad wakhtigeedii dhammaaday oo la sugaayo inay doorasho aaddo inay cid kale sharciyad siiso, ayadana sharciyad is siiso? Suuragal maa arrintaas. Horena uma dhicin, haddana wax la aqbali kara maaha. Dadka xilka aan ka dhiman oo iska haysta waxa waaye boqorradoo kale waaye, laakiin dadka la doorto annakoo kalea wakhtigaana loo qabtaa 4 sano, 2 sano, 3 sano, wixii lagu heshiiyo. Hadday kaa dhammaato dadkii aa u noqonaysa. Marka waxaa la rabaa inaan la isdaalin. Doorashada sidii lagu aadi jira waa la yaqaanaa, sidii hore ay ahaa jirta hadda waa ka fududdaha, waa la soo koobay. Maamul goboleedyaa joogaan, dowladdii waa wada fadhiisteen, heshiisay gaareen. Waxaa la rabaa heshiiska in laga miro dhaliyo. Waxa kaloo dhan waxay tarayaan lama arko. Dalkan waa jilcan yahay, waa dal u baahan in mas-uuliyad dheeraada la iska saaro, laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara deganaansho la'aan. Waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed in ku filan inay wakhti siiyeen dowladda, cod dheer iyo cod gaaban kula hadleen. War maanta haray ma jiro. Warka haray waxa waaye jawaab degdega oo la bixiyo oo la tago teendhadii doorashada laga heshiiyo, doorashana la aado. Cidda doorashada diidana waa wada ogna. Gogoshii fidsanayd ciddii ka soo tagtay, tii fidsanayd halkan ka fidsanayd laabtay, ciddaasa eedda iska leh. Mas-uuliyaddu laba ma aha, hal qofaa iska leh. Waa wada joognaa, waa wada naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fadhiyaa. Madaxweynuhu hadduusan go'aansan dalka doorasho inay ka dhacdo, cid doorasho ka qaban kartaa ma jirto. Waa soo marna annaka, waa naqaanaa. Qof haddii la qancaayo asaa la rabaa inuu qanciyo, haddii la tanaasulayo asaa la rabaa inuu tanaasulo. Dad kale in la eedo wax ka imaana lama arko. International community waa mahadsan yihiin, dalkan waqti badan ay geliyeen, mowqifkoodana waa caddeeyeen. Annagaa muwaatiniina inta ay leeyihiin doorasho ha la qabto, intaas keliya maan dhihi weyna annaga, intaas iyo ka badanba waa nagala rabaa. Maxaa yeelay inaan dulsaar ku ahaano 30 sano international community waxaan hagaaji karna annaka darteeda, annagay dhaawac nagu tahay. Waxayna muujinaysaa inaanan u bislayn dowladnimo. Taasay muujinaysaa. Qofka lagu aamino madaxweynenimo wax lagu aamini lahaay oo u dhiman miyaa jira? Waxaa la rabaa dadka dhan inuu ka horeeyo, oo ka aragti dheer yahay, ka xishood badan yahay, ka diyaarsan yahay, dadka u turaa la rabaa. Dalkan 4-tii sano lasoo dhaafay waxba isaga sheegi mayno, siday rabta ha ahaato. Hadda waxaan rabnaa doorasho in la aado. Madaxweynaha, madaxweyne goboleedyada waxaan ugu yeeraynaa si deg dega inay ugu laabtaan teendhooyinka, doorashana loo aado. Intaas hadday dhici weyso, wax alla wixii dalkan ka dhaca mas-uuliyadda ayagaa qaadaya. Bidaat waxaa qaadaya madaxweynaha. Waa og tihiin murashaxiinta intaas waxay ka shaqaynayeen in wanaag wax u dhacaan oo doorasho la isla ogol yahay ay dhacdo. Qabiilkan waa la wada yahay, qabiilkan waa la wada yahay, laakiin waxaa laga hadlaya wanaagga iyo dowladnimada. Waa dadka meeshaan yimiday mathal waxay ka yihiin dadka deegaankan ku badan oo Hawiye la yidhaah. Sharaf iyo karaamaa leedihiin inaa u timaadeen dalkaanu inuu dimuquraadi ahaado, dictatoriya laga ilaaliyo, dal lagu wada nool yaho, laysku jecel yahay uu noqdo, dowladnimada la ilaaliyo. Dadka Hawiye dadkaanaa mithela, waxayna ku methelaan wanaagga. Hawiye qof walbaa ah, laakiin dadka methelaaya dadkan waaye. Waxayna ku methelayaan in Soomaaliya wada jirto oo wixii shalay lagu heshiiyey ay miro dhalaan, dowladnimadii ay shaqayso. Wax badan oo xil leh waa soo dhaceen, dadkaanu diyaar uma aha. Waxay rabaan dariiqii wanaagsanaay oo dowladnimada oo sharafka lahay oo la aado. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay la fahamto, la garato go'aanada sharci darrada Doorashana la aado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.